Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. Fiidyahan wuxuu daba socdaa fiidyihii markii dhaweyd ee aan kaga hadlayay in la yidhi caruurtii waa laga qaaday reerkii iyaga ahaa. Dad aan ku kalsoonahay ayaa sheegay inay la hadleen askartii Children Services actually Edmonton, oo yidhi markaa caruurtii meel safe bay joogaan, they're in good hands. Dad baa qaylinaya oo le, ma waxaad ku farxsan tahay in gaala loo geeyo? Ma waxaad ku farxsan tahay in waxbay Soomaalida shubayaan. Waalid oo dhan waxay isaga haystaan automatic waalidku inuu caruurta leeyahay. First of all, caruurtan inanka aabihii baa magaalada degan, inanta hooyadeed baa degan, awowgoodii ayeeyadood baa degan, ehelkoodii baa jooga. Ma garatay? Caruurta dad ehela baa loo raadiyaa, daday isku diin yihiin baa loo raadiyaa. Haddii kuwaasi marka la yaro baadho ay maaragtay sufficient noqon waayaan ama maaragtay dad lagu haleyn karo markaa aanay ahayn, muslimiin kale iyo dad kalea loo raadiyaa. Haddii xataa la waayo dad kale oo ama ay isku diin iyo isku dhaqan iyo isku meel ka yimaadeen, marka ehel la waayo kadib reere waxaa jira dee aan muslimiin ahayn oo kale oo qaata oo dee lagaga warhayo oo dadkan dad lasoo baadhay oo maaragtay dee lagu haleyn karo caruur ah. Wadamadan aynu nimi, haddii gaaladu dadka cunto, maxaa kasoo doonteen? Caruurta marka hore dadkoodaa loo raadiya, waxaydaa noqon ha iskaga qaylinina. Haddii caruurtaa loo waayo ehelkoodii, dabadeetana waxaa loo raadiyaa dad ay diin ama isku dal ka yimaadeen. Kuwa haddii loo waayo, dad safe oo kale ayaa loo raadiyaa oo lagu dul ilaaliyo inta reerkooda la baadayo ee baadhitaan ku socdo. Reerkaa haddii waxba lagu waayo, caruurtoodii waa loo soo celiyaa. Idinka cadaalad iyo xuquuq iyo xaqiiqaansan dadkan reer galbeedka ah ee intaad cuntaan aad ku soo qaxdaan ee aad iyagoo mooyaane cid kale aanay albaabada idiin furin, hadhowna aad dib cuntaan. Allah abaalka dar badana, Allah adduunka dadka abaalka dar badan Soomaalida. Kuwa xataa dhulkii jooga saa u qaylinayaa habeen uma hoydeen hadday fursad halkan u helayaan, dibadaha u helayaan, in yar mooyaane. Waar ordo isla yaaba, hypocrites yahow. Just because waalid kastaaba xaq ma laha inuu caruur dhalo